Habeen dareen loo daafaha adduunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay. Waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysku siin jir. Aad baa umahadsan.
Kulanti habboona wanaagsan dhammaanba khayrteeda hawada nagala socotay. Kusoo dhawaada telefishka caalamiga Caroog TV. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha, aan maanta dadka madaxweynaha magaalada Hargeysa ku weydiinayno siday u xuseen maalintii jacaylka 14-ka. Iminkana daawasho habboon. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Caroog TV. Magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, Word Horos baa laygu naanaysa.
Cabdinaasirow, habeenka dhowd 14 February jacaylka wuu xusay Cabdinaasiro, uu aaminsan yahay oo uu ka qayb qaatay, ma la dhihi karaa?
Horta waxaa isweydiin leh, 14-ka February maxaa tahay? Ilaa sida xoolaha ina wax walba iska dabagalla maaha. Waxa weeye nin baadiriya oo la dilay ayaa la xusayey. Jacaylku habeen iyo maalin inaanu xusnaa waa muhiim, inaanu habeen iyo maalin xusnaa waa muhiim, laakiinse dhaqamo shisheeye inaanu dabagalla maaha. Jacaylka habeen iyo maalin waan xusnaa, jacaylku waa muhiim. Ummadda intaa laegi jacayl bay ku tahay.
Laakiinse ma aaminsan tahay aduu jacaylka?
Jacaylku waa wax jira. Aniga in kula hadlaya jacayl baan ku imi. Haddaanay hooyada aabbaha iscaashiqin, miyaad dhalan lahayd adigu? Marka jacaylku waa wax jira, waana muhiim, laakiinse waa in xil walba la xusaa. Ee dhallinyarada waxaan leeyahay, tubta toosan mara. Jacaylku waa muhiim, jacaylka caqli ha lagu daro. Laakiinse haddii wax kastoo lagu sheego lagu yidhahdo maalintaa xus, waxa ka horraysa war 14-ka Februariyey maxaad ahayd? Sida xoolaha iska dabageli.
Ma jirtaa tix ama waxaad ku muujinaysa inuu jacaylku jiro aad noo tirinaysa?
Imikaasaa buu jacayl hayaa. Waxaa ka mid ah ciradii iyo jacaylkii kala caaganaan jiray ayaan caawa labadaba la cawaysimaaye.
Aad buu mahadsantahay walaalka. Soo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo walaal magacaaga ku bilaabay.
Madhowe wallaahi walaal, magacaaga Suldaan Farxaan Cali weeye.
Suldaanow, habeenka dhow waxay ahayd 14 February, maalinta jacaylka adduunka ama habeenka jacaylka adduunka. Ma la dhihi karaa uu ka qayb qaatay ama uu muujiyey habeenkaas?
Hameenka kule hameenka kama qayb qaadan wallaahi, runtaa wacane. Hameenka kama qayb qaadan xaqiiqadii.
Sababahaad uga qayb qaadan weyday maxaa ka mid?
Hameenkii ka horreeyaan isku dhacnay baa.
Sax.
Saas weeye.
Marka haddaad isku dhacdeen, inantii raaligelin iyo waxaad u gashay oo ma jiraa?
May.
Sax.
Hore u saca waan ku idhi, adduunyada caalamka uu kala badan yahay, u ballaaran yahay, cidna lama khasbo. Saacaddan imika la kaaday 2023-kii weeye.
Markaa jacaylka maxaad ka aaminsan inuu jiro, ma aaminsan tahay?
Jacaylka horta maalin kuma saabsanaa, wax waqti kasta iyo sakid kasta iyo saacad kasta taagan weeye xaqiiqdii marka laga hadlayo.
Hay, aad baad mahadsantahay walaa qaalis. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Caroog TV, magaca ku bilaabay.
Waa ku soo dhowahay, magacaygu waa Cabdijabaar Cali Xasan.
Cabdijabaar, anaguna aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Su-aasha gudiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: habeenka dhowd 14 February ma la dhihi karaa Cabdijabaar wuu xusay ama uu ka qayb qaatay?
Anigu horta ahaan jacaylka waan xusi lahaa haddii aan haysan lahaa qof ila xusa ama ii dhow, laakiin horta anigu jacaylka la sheegaa maalin walba waa igu dhacaa. Waayo markaad aragto marba waxaan arkayaa gabadh qurux badan, markaasaan mid kale sii arkaya. Jacaylka waa iska badanya.
May, kaa jacayl la dhihi kari maayo, waayo dee waa kahelidood qofka mar kasta ka helaysa, laakiin jacaylku waa hal qof oo aad jeclaatide. Maxaad hal qof oo aad si dhab u jeclaatay ma jiro?
Anigu waxaan aaminsanahay horta jacaylka aniga iyo haya waa kaa aan kuu sheegayo. Markaan arko gabadh qurux badan misena mid kasi qurux badan, tii baan jeclaanaya, tii waa iloobay. Marka wax everyday igu dhaca weeye jacayl, saasaan ka aaminsan.
Hay wal, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, magaca ku bilaabay.
Ku dhawaay walaal, magacaygu waa Cabdisaaq Ismaaciil, Caroog TV ku dhaway.
Cabdirasaaq, anaguna aad baan kusoo dhaweynaynaa. Cabdirasaaq oo habeenka dhowda ahayd 14 February, habeenka jacaylka adduunka, ma la dhihi karaa Cabdirasaaq uu ka qayb qaatay ama siyaabahaad ugu diyaar garowday midna la wadaagi kartaa?
14 February waxay ahayd habeen horta xasuusigu leh. Habeenkii maxay tahay ilmahayga curad hooyadii hore ahayd. Kale waan ka qayb qaatay, laakiin maxay ahayd talay dadkii dee aan aaminsanayn waxaan leeyahay si dee waa idiga fikirkiin ka aaminsanna maxay tahay waxaan leeyahay dee guuleysta.
Magaalada Hargeysa dadweynuhu siday uga qayb qaateen, say kula muuqatay?
Wallaahi anigu raygayga waa caadi, iska caadi, is normal meela tahay.
Hey walaal, aad baa mahadsantahay fikirka. Kusoo dhawow walaal telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Aad baad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay. Magacayguna Maxamed. Aad baadna kuu salaamaya walaal Caasha.
Waan ku soo dhaweynayaa Maxamed. Maxamed, habeenka dhow waxay 14 February ama habeenka jacaylka adduunka, Maxamed uu ka qayb qaatay ama diyaar garowgiisa siduu ahaa, ba madnalada wadaagi kartaa?
Wallaahi anugu maanta waan maqlay inayna soo dhaaftay, xitaa ma ogan kowdhe. Marka waxay la tuuntay maalin maalmaha ka mid, maalin waxay kaga duwan tahay ma jirta ila tahay aniga.
Ani ahaanteed markaasaasaan uga jawaabi karaa, walaal macaan.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay inuu jiro mise?
Dee wallaahi jacaylka horta waa jiraa kawdhe, oo maanta ma beenin karno. Marka inta dee isjecel lahaa Allah isku barakeeya, aadna barta baan uga salaamaya, balse laakiin wax jacayla ayaan lahaynoo saasaan u ilaawayba gidigiisaba.
Ayagoo aad u mahadsanta qaybqaybgalka. Kusoo dhow telefishinka caalamiga Carog Tifada, magaca ku bilaabay.
Aad baan ugu dhawaay walaa, magacaygu waa Caftaax, saan hore u sheegay.
Aftaaxoo, aad baad mahadsan tahay. Habeenka jacaylku de waa jiraa baad tiri, waad noo sheegtay, una kala fogtiina waad noo sheegtay. Ma jirtaa shucuurtaada dareen ahaan heesaad ku muujinaysid ama aad u tiirinaysid qaalidaadi?
Haa, waxaan ku muujinayaa heesoo astaysan habeenkaa ay dadkao dhani kulmayaan. Markaa waa heesta tiraahda: waa habeen dareen loo daafaha adduunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay, waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysku siin jir. Aad baa umahadsanta.
Guud ahaan inta daawada waxaan ku saafmaraynaa barnaamijkeena Rayga Dadweynaha ka daawanaysa telefishinka caalamiga Carog TV. Barnaamijka waxaa nala socodsiisay anigoo Nawaal Siciida. Intaan baahintan baahin lamida ku kulmay, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.